Ka siiyo tolkood iyo eheladiina, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxa weeyaan ninka wanaagsan wax wanaagsan dalkiisa u qabtay muu dhiman.
Ducana waynu raacinaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba, haddaynu qaranka nahay iyo haddii ehelkii uu ka baxay ay tahay iyo haddii asxaabtiiba ay tahay, Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga siiyo.
Ilaahay Maxamed Xaashi ha u naxariisto, wixii wanaagahay uu qabtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, ehelkii uu ka tegayna iyo dhammaanteenba maca qaranka maca madaxweynaha Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ee muxuu ahay quruxda badan ee xorriyadda aynu la soo noqonay raggii u halgamay bilaabay buu ahaa. Maantana wuxuu hoyday isagoo halgankiisa midhihiisii arkay oo Somaliland dowlad tahay madax bannaan. Isaga iyo rag kaloo halkan jooga oo fara badan waxaa raggii dhiigooda usoo horeeyay wakhtigoodaba iyo maalkoodii.
Annaga wuxuu ahaa dadka isku xidhiidhiya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Aniga hadda rag kale oo ka mid aho meesha joogaasi waxaanu ka nimid Jigjiga. Aniga aad baanu isugu dhoweynay, heli qaraabana waan nahay, waan ahaynoo dee abtigayna wuu ahaa, sodogayna wuu ahaa, saaxiibkayna wuu ahaa, intaba wuu ahaa. Dee Allaha u naxariisto dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed dhanna, Ilaahay samir iyo iiman ha ka siiyo.
Wuxuu ku dhashay Dhibba oo 12 kilomitir u jirta Jigjiga ayuu ku dhashay, xaggaana wuu ku soo barbaaray. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo.
Wuxuu ahaa addoon saalixa, wuxuu addoon mar kastaba xaqa ku addima, wuxuu ahaa addoon aamina, wuxuu ahaa addoon mar kastaba jecel inay Somaliland wax noqoto, in dadkeedu wax noqdaan, in dalkeedu wax noqdaan. Ilaa maalintan garanaya ilaa maantana sidaasunbuu halgamayayoo hadduu xil hayana xilkiisu ka muujin jiray daacadnimadiisa iyo shaqadiisa. Markaanu xilka hayna sameecad buu hayo oo ku dhawaaqi jiray.